Hoggaankan midho dhalay Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waxa uu ahaa ragga dhiiran ee mabda'oodu dharaarta uu ka cadda. Waxa uu ku jiray iskudayo badan oo lagu doonayo dowlad ka dhisanta dhulkan, isagoo oo ka mid ahaa haldoorkii aan marna aanban ee aan u daqaqamin jihooyinka loo kala dabayshaday. Taasi waxa ay dhaxal siisay adkaysigii inuu tusaale lagu hirto u noqdo dhallinyarada iyo qof walba oo mabda'ani uu biyo dhigay. Firdhiye sidoo kale waxa uu ka mid ahaa raggii sii oodorasayay in aan la huri doonin dowlad ay wada dhistaan maamulada Khaatumo iyo Maakhir.
Waxaan rabaa anu marka inaan caddeeyo maamulkan aynu damacsannahay inaynu u dhisno deegaanada Sanaag iyo Sool iyo degmada Buuhoodle. Waxaa wada dhisanaya Maakhir iyo Khaatumo oo ku midoobaya.
Kolkii kacdoonka oogsaday ee Laasacaanood dhexda marada ku adkaysay, waa iyadii la dhisay gole baarlamaan oo ka koobnaa 45 xubnood oo hoosta laga xariiqay inay hirgeliyaan himilada bulshada. Maalintaas nin walba uma soo tafaxaydan karin hoggaanka bulshada, dadkuna waxay ahaayeen kuwo dhiifoon.